Sida sharafta leh, brofesorada dooda nagala qaybgeli doono, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo ah barnaamij ama dood dadweyne oo inta badan lagu qaada dhigo arrimo xasaasi ah oo taabanayo masiirka dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan marka hore anoo ku hadlaya madasha wadahadalka magaceeda aan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aada dooda kasoo qaybgasheen. Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa qalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaafaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasada. Ilahay ha nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka. Doodeenna oo maanta ku saabsan sidee ayay Soomaaliya uga gudbi kartaa nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka uguna guuri kartaa dowlad leh hay-ado sharci ah aan dooda kaga hadli doonaa. Waxaa dooda marti noogu ah laba professor, Professor Xuseen Iimaan oo macalinka ahaa jaamacado dhowr ah, gaar ahaan aan ku ogaaniyo Jaamacadda Muqdisho, isla markaasina ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ama civil society-ga. Sidoo kale waxaa nagala qeybgalaya Professor Cabdullaahi Rashiid Ibraahim oo bare ka ah Jaamacadda Ummadda. Kusoo dhawaada Professor Xuseen iyo Professor Cabdullaahi. Doodan runtii waa dood muhiim ah. Marka aad fiiriso taariikh ahaan Soomaaliya, sanadkii 1960-kii marka ay xorriyadda qaadatay ilaa maalinka maantada ah, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa ma helin dowlad ka maran qabiil. Habraacii dowliga ahaa waxaa moodaa in mar kasto ay lagu saleeyo qaab qabiil ah. Waqtigaasi xorriyadda la qaatay ilaa iyo maalinka maantada, Soomaaliya waxay leedahay nidaam gaar ah oo ay awoodaha ku qaybsadaan qabaa'ilka, iyadoo lagu saleynayo hanaan xal la moodo, laakiin dhaliil badan ay dul hoganayso. Nidaamkaasi oo loogu magac daray 4.5 ama 4.5. Nidaamkan oo kasoo bilaabmay sanadkii 2000 magaaladii Carta ee waddanka Jabuuti shirkii lagu qabtay, ayaan qudhadiisa ku xusnayn dastuurka kumeel gaarka. Marka si dhaba looga warramo, kuma xusno dastuurka, haddana waa saldhig waxa uu ah 4.5-taas. Nidaamkaasi waqtigaasi bilowday dastuurka kuma xusno, wuxuuse dhaqan galay bishii Agost 2012-kii. Hanaankan oo markaasi ay ka baxday dowladihii kumeel gaarka. Haddaba rabitaanka dadku ma aha inta badan inay ku dhaqmaan nidaamkaasi 4.5-ka. Waxaase moodaa inuu iska noqday oo lagu qanciyo la yidhaahdo waa xal oo waxaa lama awoodi karo in ama laysdoorto oo xisbiyo laysku doorto, maadaama dalku uu dagaal iyo colaad sokeeya muddo uu ku soo jiray. Waxaa marka dadka ku doodaan in uu xal yahay ee aanay ahayn, ma ogtahay, xisaab sax ah. Waxaa jiro caqabado dhan oo aan la dafari karin, kuwaasoo ay Soomaaliya u baahan tahay inay ka gudubto haddii la doonayo in laga rumeeyo rajada laga qabo in la qabto doorasho dimuqraadi ah oo xor ah. Dhibaatada amniga ayaa ugu horeysa. 30 sano ayaa ka soo wareegtay markii ay dowladdii dhexe burburtay, welina ammaanka Soomaaliya waa halis taagan amaba waa dhibaato taagan oo qof kasta oo Soomaali ah saameynayso. Inkastoo ay dalku ka jiraan kooxo badan oo hubaysan, haddana kooxda Al-Shabaab ayaa weli ah kooxda ugu awooda badan, waxaana ay maamulaan dhul ballaaran oo ay lagarmaan tahay in la gaaro. Waxaa iyadana jirta qadiyadda kale ee Somaliland. Waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay oo ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, dadkuna kama mid ahayn hanaanka dowladda federaalka, laakiin waxaa jira siyaasiyiin kasoo horjeeda ama kasoo jeeda gobolkaasi oo matalaad mugle Haysta oo ka tirsan dowladda federaalka. Dhibaatooyinka dhaqaale oo baaxad leh iyo abaaro ba'an ayaa ka mid ah caqabadaha, laakiin weli waxaa muuqan kara fursado la heli karo oo maareyn kara gaaridda yoolkaasi. Haddaba xaggee ayaa loo dhaqaaqaya ama xaggeen u soconnaa? Sideese looga gudbi karaa nidaamka siyaasadeed ee qabiilka ku dhisan, looguna guuri karaa hanaan dowladeed oo dimuqraadiyad ah oo dadku ay iyagu isdoortaan? Su-aalo dhowr ah oo la xiriira arrimahaasi ayaan ku qaada dhigi doonaa, idinkuna aad ka qaybgeli doontaan martida galabta soo xaadirtay doodan qaran ee ay madasha wadahadalka bulshadu soo qaban qaabisay, si loo dul istaago mowduucan saameynta ku leh nolosha bulshada oo dhinac kasta ka saameynaya. Waxaan ognahay in qabiilku uu Ilaahay dadku u abuuray, laakiin in dunida maanta aan ku noolnahay in badan ay ka gudubtay oo ay u gudubtay nidaam ay isku maamulaan oo ay ku dhaqmaan oo aanay hayn hab qabiili ah. Bulshooyinka Carabta ama kuwa Afrikaanka intooda badan waa qabiilo, dad isu tegay oo qabiilaa. Xitaa markaa fiirisid kuwa hadda Yurubta lafteeda waa qabiilo, laakiin way ka gudbeen maraaxilkii oo sida annaga aan ugu dhaqanno loogu dhaqmi jiray. Carabtiya qaarkood ka gudubtay sida annaga aan ugu dhaqmi jirnay maanta ka gudubtay, oo nidaam oo hab ay isku raaceen dadkoodu ay doorteen ay ku dhaqmaan, si dimuqraadina ay isku doortaan. Doodeenna marka maanta waxaan saan idiin sheegay noogu marti ah Professor Xuseen Iimaan, oo runtii wax badan aan soo wada shaqaynay ilaa Carte ilaa iyo dowladihii la dhisayey, wuxuuna ka noqday xubin oo baarlamaanka ah dowladdii Carte, Cabdilqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa. Mar kale xataa inuu noqdaan jeclahay. Dhinaca kalena waa nin u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada rayidka ah oo dhinaca kalena jaamacadaha ka ah raggii asaasan leeyahay in filayaa jaamacaddii Muqdisho. Marka isagaan ku bilaabayaa doodda. Doctor Xuseen, Soomaaliya maanta waxay wax ku qaybsanaysaa oo aanu dastuurka ku qornayn habkan qabiilka la yidhaahdo ee 4.5. Marka su-aasha oo aan rabno galabta inaan ka doodno oo ah, sidee ayay Soomaaliya ugu gudbi kartaa nidaam siyaasadeed oo ku dhisan qabiil, ay uga tegi kartaa una gudbi kartaa dowlad leh hay-ado sharci ah oo shaqaynaya oo ay ka mid tahay inay si dimuqraadi ay isu doorato? Sidee marka arrintaasi lagu xaqiijin karaa, looga gudbi karaa habkan qabiilka ah oo loogu gudbi karaa hab sharci ah oo dowli ah oo nidaam dastuuri ah oo qoran oo aan ahayn hab qabiil sida maanta wax loogu qaybsado dowladda? Waxaan siinayaa Professor Xuseen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Professor Cabdullaahi, barasho wanaagsan. Ambassadorka Dinari waa runtiis muddo dheeran soo wada shaqaynay. Waa idin salaamayaa ka qaybgalayaasha dhammaantiin. Anu ma raba inaan laakiin ku dheeraado xoogaa gogol dhac oo waxaan usoo joogay 4.5-ka uu ka dhawaajiyey, halkuu ka yimid iyo dherigaa sida lagu soo kariyaan goobjoog u ahaa. Dadkii Carta kabaha u gashaday, dowlad la'aantii dhacday iyo mooryaantii iyo jidgooyadii iyo hogaami kooxeedyadii in laga baxo, raggii go'aansaday ee shaqooyinkooda ka tegey ee Carta aaday oo dowladdii halkaa ka soo yagleelaan ku jiray aniga oo muddo 8, 9 bilood, hal sano ku dhow Carta soo joogaan ahay. Marka intiinaan dhalinyarada ah ama odayaashaba ah ee shirka fadhida oo meesha 4.5 uu ka yimid aan war u hayn, haddaan in yar idinkaga ifiyo, waa run Soomaalida qabaa'il way yihiin, wayna soo ahaayeen muddo dheerna, waa lasoo maray qabaa'ilka, haba isdhaadhaanta marxaladaheedii lasoo maray, laakiin kalkan in si cad afka looga sheego oo 4.5 aan wax ku qaybsanayna la yidhaahdo, wixii keenay intiina aan goobtaa fadhinin isay ku timid baan waxyar rabaa inaan kaga sheego. Markii 90-kii la riday dowladda, 91-kii, Horaanteedii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo madaxda ka ahaa la riday, la yidhi dowlad dictator ah waaye, kelitalis waaye, jabhadaha ku kaceen, la riday. Rajo waxaa laga qabay raggii barnaamijkaas waday inay dowlad dimuqraasiya ah oo muxuu ahaay taas dhaanta la helo. Rajadeeda la qabay, waa loo mashxaraday, waa la soo dhoweeyey, laakiin wixii la filayay meesha kama dhicin. Waxay isu beddeshay markiiba inay sarifanto oo qaab qabiil dagaal la dhacaan oo la kala qaxo oo gobollada Soomaaliya nin walba meeshu ka yimid uu qaxo oo Xamar lagu kala qaxo, magaalooyinka waaweyn oo kale oo dhan lagu kala qaxo, oo nin walba meeshu asalkiis ka yimid uu naf bado oo la kala cararay gaartay. Waxaad ogtihiin ood soo gaarteen intiina yaryar marka laga reebo intiina odayaasha iyo maamooyinka waaweyn, waxaad soo gaarteen iyadoo qabaa'ilka Soomaalida isku duulayaan oo caqliga uu yahay in qabiil hebel hee dhulkaan nagu yare, reer hebel oo deriskeenna ah dhulkiisa aan qabsanno, warahooda aan qabsanno, geelooda aan dhacno, beerahooda aan dhacno yaa ku xigtay oo la isku duulayo, qabaa'ilka qabaa'il kale ay ku duuleen. Yaa ka mid ahaa howshaas? Yaa horwadeen ka ahaa? Waxaa qayb ka mid ahaa saraakiishi, waxaa qayb ka ahaa odayaashii. Culummada ma ka marnaayeen? Kama marneen. Marka culimmadii baa ku jirtay, aqoonyaankii baa ku jiray, maamooyinka mashxaradaha biyaha ka dabooday. Dagaaladaas waa la wadgalay qabaa'ilka ah, iyadoo qabiil walba uu leeyahay reer hebel oo aan derisnahay aan ka takhalusun, dhulkooda aan qabsanno. Waa la isku wada duulay, waa la is wada qaxiyey, balaayaa ka dhacday. Waxaa la isla soo gaaray 9 sannadood bay socotay. 2000 iyo markii dowladda la riday laga bilaabo 1991-kii, 1991-kii laga bilaabo iyo 1999-kii bay socotay, 9 sano duulaankaas. Jabhadihii maxaa dhacay marka? Waa la kala adkaan waaye. Ilaa hadda waxaad ogtihiin qabaa'ilka Soomaaliya waagaas jiray kulligood ma jiraan mise qaar la tirtiray baa jira? Ma ka jawaabi kartiin? Qabiilo la tirtiray miyaa jira mise weli way joogaan? Qabiilada sidooday u joogaan. Qabiil walba magaaladiisa ma joogaa mise ma joogo? Waa joogaa. Qabiil walba dhulkiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa. Maxay noqotay? Qabiil walba yaa tolahay in la yidhaahdo hub la gato, geelii la xaraasho, beerihii la xaraasho, dukaamadii la xaraasho, hub lagu gato. Wax la iska dhicinaayo Israa'iilna ma aheen, Amxaarana ma aheen, qolo kalena ma aheen. Qolo walba qolada iska dhicinaysa yay ahayd marka runta la sheegayo? Nin Soomaali ah oo Muslim sheeganayo oo deriskaaga ah oo kugu soo duulay iska dhicintiisa bilaabatay. 9 sano markay saa u socotay oo la isgarab dhacay, la kala adkaan waayo, meedku daadsan yahay, waxaa la furay shirkii Carta. Meesha la isugu tegey iyadoo nin walba uu gobolkiisii haysto, wartiisii uu degan yahay, beertiisii uu joogo oo la kala adkaan waayo, shirka Cartaa la furay 2000 horaanteedii. Inaad ogtihiin baa la rabaa. Markii shirka la isugu yimid, muddo dheer bay nagu qaadatay in lagu soo qanciyo qabaa'ilkii iyo hogaamiye kooxeedyada shirka inay ka soo qayb galaan. Dowladda Itoobiya iyo Meles Zenawi markaa jooga ugu darnaa oo diidanaa shirka inuu najaxo oo dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo in la dhiso diidanaa. Hogaami kooxeedyadii ay gacanta ku hayeen oo dhanna way diideen inay shirka ka soo qayb galaan intooda badneed. Envoygii loo diraayo hogaami kooxeedyada la shiraayey oo muxuu ahay soo qancinayay, dadkii loo adeegsaday baan ka mid ahaa aniga. War meeshan dowladnimaa ka soo dhow, dagaalka aan dayno, kaaliya lahaa. Dadkii yani Jabuuti ka safraayo wareegayaan ku jiray aniga oo ku soo qancinaya dadka inay shirka tagaan. Shirka markii la isugu yimid, laysu soo qanciyey, maxaa dhacay idiin sheegi haddana? Oo la heshiiyo, dowlad ha la dhiso la yidhi, oo odayaashii shirarkooda dhammaynay, ganacsada shirarkooda aan dhammaynay, culimmada shirarkooda aan dhammaynay, shirarkii haweenka la galay, kuwii dhalinyarada la galay, dowlad in la dhiso lagu heshiiyey. Subaxii markii shirka la isugu yimid, barlamaan ha la dhisaa la yidhi, ha laga bilaabo. Qolo walba waxay soo istaagtay: annagaa laandheeraha reer hebel ah, annagaa badsanayna, annaga reer hebel la mid maniin, annaga reer hebel la mid maniin. Kir iyo kud baa ka dhacday meesha. Waxaa ka dhacday in la xisaabtamo, la yidhaahdo qabiilkeebaa qabiil ka adkaaday oo dalkiisa laga raray, deegaankiisa laga raray? May. Inta doorasho kale loo gudbaayo oo si kale Soomaaliya loo xalinayo, hee, xildhibaanada imaanaya waa in lagu qaybsado afarta beelood oo hubaysan.
Way fahamteen soo maha? Afarta beelood oo hubaysan ee kala adkaan waayey ee isku duulay oo nin walba deegaankiisa uu joogo, iyo inta kaleo ganacsatada iyo harqaanleyda iyo beeraleyda ee adariska ah ee aan hubaysneen, waxaa la yidhi iyaga lama qadin karee, 0.5 ha la siiyo. Way yar yihiin maa macneedi ah. Meesha maxaa ku qarsoon mataqaana? Maxaad hub u gadan weysiin baa ku hoos qarsoon 0.5-ka aad maqlaysaan, dadka inay ka yar yihiin maa. Marka saasay ku timid. Ilaa haddana xal waa loo la'yahay. Wareega kale ay soo wareegto ayaan markaa xalkeeda iyo siday idinla tahay. Mar haddaan idiin sheegay saldhigeeda sida ay ku timid halkaas ay tahay, oo welina tii lagu shaqaynayo xildhibaanada iyo wasiirada weli lagu qaybsanayo isaas ku socoto, maxaa xal ah iyo maxaan samayn karnaa? Waa isugu soo noqonaynaa. Waa mahadsantiin.
Marka waxaan siinaa Professor Cabdullaahi. Professor, maxaa ku daraysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasala allahu calaa nabi Maxamed. Madasha aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, madasha dadka soo qabanqaabiyey iyo ambassadorka iyo professorka iyo ka qaybgalayaasha. Se maxaa loo soo joogay? Waxaa ka sheekeeyey professorkaa ka soo sheekeeyey oo ahayd Soomaalidu markii dowladdii dhexe ay burburtay muddo ayaa dowlad la-aan ahaa. In dowlad marka Soomaaliya laga sameeyo, markii la fiiriyo dunida ku khasbanaydba, dadki waxaa la arkay inay iska noolaan karaan, iska joogi karaan. Marka waxaa la Soomaaliya sidan ma anfacaysa, dowlad ha loo sameeyo. Marka waxaa intaas waxaa ku filan inta uu professorku yidhi oo ahayd dadkii markii laisu keenay axzaab ma ahayn isu yimid, ma aynan ahayn wax kale, ganacsi ma ahayn, wax kale oo dadka isku xiraaya oo meesha tegaya ma aynan muuqanin oo ahayn dadkan inay reer hebel yihiin bas. Marka si uun meeshii aanan wax Soomaaliya ka dhexeeya loo helo, waxaa la yidhi marka aynu sidaasaa maslaxad la mooday. Si kalena waa jirtaayoo qabaa'ilka Soomaalida wax badan waxaa iskaga qasan ama u baahan wax badan in la dhexeeyo. Horta qabiilku waa abtirsiino lagu abtirsado, laga maarmi maayo, oo qofku inuu yahay anigu waxaan ahay hebel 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 wax dhib ah ma leh. Laakiin waxa xun waxa waaye qofku aad isku reerka tihiin marka uu xumaanta samaynayana inaad xumaantii ku taageerto, taasaa dhib ah. Inaad tirahdaa la rabaa, war waxaan waa xumaane, iska dhaaf. Aba waxaan qaadanayna dad muslimiin baa nahay, xadiiska nabiga ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili marka uu gardaran yahayna u hiili markii laga gardaran yahay. Markii laga gardaran yahay waa la arkay. Nabigu waxaa la rasuulka ila qofka hadduuba gardaysa anigu hiilinaya, dee shartaad ka qabanaysaa, sharta markaa ka qabato aad u hiilisa. Marka 4.5 waa sida uu profesorku sheegay oo wax laga maarmi waayey oo ahaa hadda wax kale oo dadku isku xiray ayna jiranayn. Waana lagu soo caanamaalay oo dowladdii maxaan ku idhahdaayey Carta waxaa ku xigtay, haddana dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ka ahaa, haddana dib u heshiisiintii qolyihii maxaakiimta iyo ayagana saasay ku yimaadeen. Kabacdi marka markii laga guuray dowladihii kumeel gaarka ahaa oo loo guuray dowladdii rasmiga ahayd 2012-kii dowladdii madaxweyne ka Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxaa uun lasii xoojiyey oo lasii waxeeyey si dadku iskugu yimaadaan. Ile hadda waa mushkiladii weli waa jirtaa oo dadku axzaab ma samaysanin, wax isku xirma waa qabiilkii waaye. Marka in maxaan ku dhahdaa la yidhaahdo waaska iyo reerka iyo ciddii baarlamaanka idiin matali lahayd keena, laakiin hal meel bay waxay ka tahay innaga teen wax wanaagsan ka tahay macnaha, oo laga yaabo inay dunida dariska inaga ay ka jirin ama dowladaha dariska inay ka jirin, oo ah in dadka xubnihii matalayay si kastaba ha ku yimaadaan, markay ku yimaadaan oo meesha yimaadaan in lais doorto oo dadkii baarlamaanka ay doortaan, la tartamo, madaxweynihii horeeto uu kii hore gacan qaado oo yidhaahdo macsalaama, waad fiican tahay. Intaasi waa wax aad iyo aad u wanaag badan waaye, wax aad iyo aad u wanaag badan waaye. Hadda mathalan dowladaha lagu sheego dimuqraadiga waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Trump iyo hadda ninkan xil iskuma wareejinin. Trump waa kii ka cararay meesha macnaha iyo waa lay dhacay lahaa macnaha, laakiin inagu muuqaalkeena marka la fiiriyo waa wax aad u qurux badan waaye, oo ah yacni ka hadli mayno baarlamaankan say ku yimaadeen, waxaas wax kale waaye. Laakiin marka meeshii la yimid oo la yidhi Soomaaliya madaxweynaha loo sameeyo, waa wax aad iyo aad.
Marka waxay la tahay yani ha laga gudbo iyo warkaasi waa war kale waaye, laakiin waxaan ku koobaynaa un isu imaatinkan 4.5 ka ah wuxuu ka yimid un siduu profesorku sheegay wadkan si adkidayahay wax kale oo Soomaalida laiskugu keeni lahaa ama intay isku yimaadaan magaca Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ee baarlamaan Soomaaliyeed ee heedihii fulinta ka soo bixi lahayn waddo kale oo muuqata ma jiro. Marka hadda ayay u baahan tahay rag iyo talo iyo war intaa waan ku soo caanamaalaye, ma sidii baan ku soconaynaa mise waan ka waxaynaynaa? Xataa hadda waxaa lasii xoojiyey, ma ogtahay, 4.5 wuxuu sii xoojiyey maamulada jira laftooda, macnaha maamulada jira oo maxaan ku rahdaayey dowladda dhexe ee mushaarakada la ah, ayaga laftooda markii la fiiriyo qabiil bay ku samaysan yihiin, waa fourkii un macnaha ay ku samaysan yihiin. Ayadana waxay sii xoojinayaan marka dhanka la fiiriyo waxyaabihii bay sii xoojinayaan. Marka yani waxaas waa laga ku soo waa waxumaan isku lagu soo qabsaday inay fiicnaay inaysan hayn war kale waayo, laakiin maadaama uu isku keenkii Soomaalida laga faa'iiday, hadda xagee loo dhaqaaqayaa waa war kale, arrin kale waayo.
Muse Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay in oo aan hadda isla qirnay in caqabado badan lagala kulmay nidaamka 4.5. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka tirsanayaan inay cadaalad darro weyn ay ka muuqato, kuwo kale waxay ka tirsanayaan in iyaga laftoodu aanay wixii xaqa ay u lahaayeen aanay ka helin. Muddadaas hadda oo marka laga soo tago xilligii Carte looga dhawaaqay in qaabkaasi wax lagu qaybsanayo ilaa maalinka maantada ah, caqabadahaas oo tira badan way yaallaan. Su-aashaan rabaa inaan Profesor Xuseen weydiiyo, maadaama uu muddo kusoo jiray, waayo aragna uu arrimahan u yahay arrimaha bulshada, caqabadahaasi sidee looga guuri karaa oo loogu guuri karaa hab nidaamsan oo ay dalka iyo dadku ay ku qanci karaan? Ma noo sheegi kartaa?
Anuu aragtidayda, qabiilka horta maxaan ku falaynaa? Dadku qabiilka maxay ugu xishaan? Su-aasha meeshaan ka bilaabaynaa. Muxuu u taraa qabiilka? Yaa iiga jawaabi kara? Dadka qabiilka maxay ku falaan? Muxuu u taraa? Haye, qaaraan qofka markuu baado uu jirado, soo ka mid maa? Qaaraan baa loo aruuriyaa qofka, waa la kaalmeeya, soo saas maa? Haddii la dhacana
Waa loo gurmadaa.
Geel waa loo soo dhiciyaa, soo maha? Waa loo soo gurmadaa. Haddii beerta laga qaato, haddii geela laga qaato, haddii hantidiisa la dhaco, haddii gurigiisa la dhaco, qabiilka muxuu uga baahan yahay? Gurmad uga baahan yahay, soo saas maaha? Inaan isla fahamnaan rabaa. Hadduu jiradana wuxuu uga baahan yahay qaaraan iyo isbitaal in la geeyo. Hadduu lacagta iskoolka waayana, in ilmihiisa loo qaaraamo, iskuulka laga bixiyo rabaa. Ku tiirsanaantaas waayo wax horka qofka qabiilka ku riixaya inuu mar walba qabiilkiisii uu u diriro, uu difaaco. Dalalka horumaray arrintaas waxaa looga baxay laba arrimood. Waxaa la abuuray wax la yidhaahdo social justice, cadaalad ijtimaaci ah baa la abuuray oo Soomaaliya aan ka jirin hadda, oo aan rabno inaan ka wada shaqeyno kulligiin, iyo asxaab siyaasi ah oo laysku doorto. Labada arrimood bay ku dadaaleen. Tan haddaan u gudbo cadaaladda ijtimaaciga, waxa waaye qofka Soomaaliga ah markuu bannaanka taagan yahay, uu qadsan yahay, uu xil waayo, uu shaqo waayo, wuxuu rabaa cadaalad. Soo saas maaha? Dadka Soomaalida soo cadaalad uma oomana? Way u ooman yihiin, soo maha? Laakiin ninkaas Soomaaliga maanta cadaalad u ooman markuu xilka tago oo wasiirka laga dhigo ama agaasimaha laga dhigo ama madaxweynaha laga dhigo ama prime ministerka laga dhigo, muxuu bilaabaa? Cadaaladdii uu tabaayay muku dhaqmaa? Ii sheega. Muxuu samaynaa? Wasaaraddii ama xilkii loo dhiibay ayuu wuxuu u maamulaa meel guri qoyskiisa uu leeyahay oo kale u maamulaa. Waxaana caddeyn ku ahaan idiin sheegi hadda, laysuma qarinaayo, idaacadahan horaan uga sheegay, haddana waa sheegayaa. Ninkii jaamacad ka soo baxa hadda oo number one iyo number two ka soo gala jaamacadaha adduunka ama jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla ka yimaada oo shaqo u baahda, wasaaradaha intuu tago, shaqada meeshii bannaan oo dowladdu ay leedahay imtixaan ma loo galaa? Maxaa la iska rabaa?
Qabiilkaa keen, xildhibaankaa keen, wasiirkaa keen bay maraysaa. Soo saas maaha? Waxaa la rabaa marka oo aan Ilaahay ka baryaynaa in warkan ay dhegaysanayaan. Kuwii hore waan ku kari weyne, bal hadda dowlad cusub baa dhalatay oo weli prime ministerkeeda aan la samaynine, in Ilaahay fahamsiiyo madaxweynaha iyo prime ministerka la keeni doono iyo wasiirada la keeni doono iyo agaasimayaasha la keeni doono in cadaaladda markay bannaanka joogeen ay tabaayeen, hadda markay kursiga helaan inay cadaaladda dadweynaha ugu shaqeeyaan oo shaqada iyo xilalka dadka shacabka Soomaaliyeed ay u sinaato, oon goobaha ay madaxda ka yihiin goobo qabiil aan laga dhigin, oo shacabka ay u cadaalad falaan. Qofka Soomaaliga haddaa idiin sheegaya, shacabka Soomaaliga waa shacab fiican, waa dad hadday cadaalad helaan nabadda jecel, cadaalad hadday helaanna markiiba ku ammaanayo cadaaladda raba in ku dhaqmaan. Halka ay Soomaali ka kharibantay waxa waaye meeshaa xilalka laga hayo kore oo musuq maasuqa ka batay oo dhibaatada ka jirto. Cadaalad halka haddii laga sameeyo, qofka baahida uu qabiilka u qabo way iska yaraanaysaa. Hadda maxaa jira oo qofka qabiilka uga baahan yahay? Shaqadii baa uga xiran, caafimaadkii baa uga xiran, qaaraankii baa uga xiran, wax walbaa uga xiran, qabiilkiisuu dabada kula jiraa. Haddii cadaalad ijtimaaciga dowladda ay abuurto, madaxda ay ka shaqeeyaan, qabiilka ku tiirsanaanta lagu tiirsan yahay wuu ka soo bixi. Ta kale, midda doorashooyinka ah oo mustaqbalka dowladda lagu dhisaayo, qaabkan waxaa looga gudbi karaa in intii xisbiyo oo xisbi walba deegaano iyo qabaa'il Soomaaliyeed oo dhan ka kooban la yidhahdo, haddaad kursi raadsanayso hebelow, xisbigaaga ku raadsan la yidhahdo, oo qofku uu xisbi ku soo galo, oo bahashan qabiilka ee la cabaynayo lagu kala shaqaysanayo in laga gudbo. Labadaa qodob, cadaalad ijtimaaci ah. Hadda maxkamadii waa aragteen, meel walba cadaaladii way duntay, musiiba ka taagan, mushkilaa ka taagan. Haddii xaq kaa lumo, waxaad shakinaysaa maxkamadaha iyo garsoorka dhisan ma aadaa mise waad ka joogtaa, mise been baan sheegayaa? Inaad garsoorka aaddo iyo inaadan aadin shaki baa kaa gelaya. Barkee ma hubtid garsoorka markaad tagto waxaad la kulmayso. Hadday shaqo aad wasaarad uga baahato inaad helaysid ma hubtid. Imtixaan haddaad u gasho inaad helaysid ma hubtid. Hubsiinahaas waxaan ka rabnaa madaxda cusub iyo dowladda cusub oo hadda la dhisaayo iyo prime ministerka imaan doona iyo wasiirada imaan doona inay ka shaqeeyaan cadaaladdaas oo dadweynuhu ay u bogi karaan, qabaa'ilka saas ku yaraan karaan, Soomaalidana saas isku jeclaan kartaa. Waa mahadsantiin.
Professor Xuseen waa mahadsan yahay. Waxaan u imaanayaa Professor Cabdulaahi Rashiid. Professore, sidee ayay bulshada Soomaaliyeed ay loo fahamsiin karaa loona dhisi karaa fahamkooda ku aadan in qabiilku uu dhibaato badan yahay oo laysku dayo in loo guuro hab ka duwan kan? Sidee bulshada fahamkooda loo dhisi karaa arrintaas?
Waa su-aal fiican waaye. Xiriiryaha barnaamijka aad buu mahadsan yahay. Waxay la tahay yani bulshada in yani qabiilka xumaantiisa laga raro oo loo raro wax ka wada dhexeeya inay wada ilaaliyaan. Waxay la tahay haddii oo maxaan ku rahdaa si fiican loo dhiraandhiriyo oo laisla qaato, ma dhiban. Qof kasta wuxuu leeyahay markuu joogo gurigiisa baahiya isaga u gooniya, laakiin dadka waxaa jira wax dan oo ka wada dhexaysa oo haddayna jirin ayna noolaan karayn. Dantaas ka wada dhexaysa oo ayna noolaan karin waxaa ka mid ah dadku inay meelay ku ganacsadaan, suuq ay alaabtooda geestaan inay helaan, waa wax masla ka wada dhexaysa waaye. Baahiyooyinka fara badan, tusaale ahaan ee ijtimaaciga, qofku inuu helo markuu ilmo dhalo ilmihiisa meelay wax ku bartaan, waa baahi dadka wada dhexaysa waaye. Qofku inuu helo wax asaga haddii uu dulmiyana dulmigiisa ka qabto, haddii la dulmiyana ciddii dulmiga ku samaysay uga gargaarta in la helana waa dadka wada dhexaysa waaye. Marka waa in qofka Soomaaliga ah ee weyn ee qaangaarka ee caqliga leh uu aaminaa, war aniga dantayda gaarka ah xaqiiqo noqon mayso mana ficnaanayso haddii aynan helin dan inaga wada dhexayso on difaacanayna. Macnaha yacni ruuxu Qof qof ka fiican siduu profesorku sheegay ma jiro. Qofka Soomaaliga waa Soomaali waaye, Soomaaliduna dad fiican waaye, qof kastana hooye aabbaa dhalay. Tan kale in lagu daro oo qofku uu yidhaahdo waxaa la rabaa, war adiga yacni wax aad geysato ee bulshadan aada u geysato, ama hadal ah ama eray ah ama wax xun ah, qabiilkaadu ha dhowto kula tegi maayo, kula difaaci maayo, adiga ayay aabo ku odhanaysaa. Macnaha qabiilku innaga hadda waxaan u haysano waxa waaye waa waxa lagu yidhaahdo mataqaana waa assurance ama damaana ijtimaaciya. Qofku markuu waxaleeyo reerkiisu ma dhahayaan war qofkaana waxaleeye, shalayto markuu waxaleynayay dadka kamayna qabanaynin, laakiin maanta markuu waxaleeyo waxaa la odhanayaa aa masaajidku ka addimi jiray macnaha, war adiga shalay dadka maxaa uga qaban weyda macnaha. Marka ani marka waxay la tahay inaan yacni qabiilka waa abtirsiino, qofku inuu reer hebel reer hebel yahay way fiican tahay, waayo qaraabanimadu waxay ka timaadaa abtirka, waa la isku xidhiiriyaa oo dadku way isku xidhiiriyaan oo waxaas waaye. Laakiin xumaanta iyo sharta in qabiilka qofka lagu kaalmeeyo mashkaladeeda waaye. Marka aniga waxaan isdhihi lahaa un yacni reernimadan iyo waxaan waxaa looga tegi karaa waxa inaga wada dhexeeya inaan wada ilaalino, aanan fahamno maslaxadeenna dhabta ah inaynan gaaraynin wax inaga wada dhexeeya inaan ilaalino moogay macnaha. Waayo qofka adiga gurigaada cid kula maamusho ma leh. Adiga marka haddaad fikirto gurigaada dhan kale markaan ka fiirino, angle markaan ka fiirino, adiga hooyada iyo aabaha hadday ku fikiraan oo yidhaahdaa war adiga ilmahaada dhashay haddii uusan bulshada wax u tareynin yuusan dhibin ay ku tarbiyeeyaan, bal fiiri macnaha qofka hooyadii aabaha ilmahay dhaleen haddii ay ku fikiraan oo har iyo habeen ku fikiraan war bulshada ilmahaada dhashay haddii uusan wax ku taraynin yuusan bulshada dhibin, yuusan bulshada qodax maxaan ku dhahdaa jidka u dhigin, yuusan bulshada shar ku waxayn, hadday u tarbeeyaan oo qoysaskeena saa u wada tarbeeyeen, maxaa u malayn lahayd macnaha? Dad fiican baa soo bixi lahaa. Marka walaalayaal, bulshada Soomaalida ah waxaa isleeyahay in lagu wacyigeliyo oo lagu celceliyo oo dadka macnaha ay ku celceliyaan war danta gaarka ah macnay macno ma leh, laakiin waxa macnaha inoo samaynaya waxa waaye waa danta inaga wada dhaxaysa inaan dhexda wada xiranno oo maxaan ku idhahdaaye aan macno wada yeelano. Haddii danta gaarka adiga haddii aad noqoto maxaan ku idhahdaa qof weyn oo mutacalim ama hebel ama fulaan ah, aadan aqoontaada aadan haysanin cid macno u yeesha, reerkiinu macno aqoontaada uma yeeli karo, macnaha macno uma yeeli karo. Marka calaa taala waxay la tahay walaalayaal, yani waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray wuxuu inagu abuuray dhulkaanu inagu abuuray, isku kalar baa nahay, isku luqaan nahay, isku diin baa nahay, waxaas wax badan baa laga sheekeeyey macnaha. Laakiin danta gaarka ah macno ma samaynayso, laakiin waxa macnaha samaynaya waxa waaye waan ku celcelinayaa waxyaabaha guud ee inaga wada dhexeeya inaynu ilaalino oo waxayno. Qof kasta wuxuu rabaa u fiirso markuu intuu meesha ka tago u aado Baydhabo, jidka inuu nabadgelyo ka maruu rabaa, inaan la dhibin buu rabaa, jidku inuu laam yahay buu rabaa, waxaasuu rabaa. Waxaas marka qabiil lama xaqiijin karo, qoys lama xaqiijin karo, waxaa lagu xaqiijin karaa dowladnimo qaran baa lagu xaqiijin karaa macnaha. Laakiin haddaanaa reer hebel baa meesha degan waxba ma tarayaan. Masalan tusaale ahaan, yacni dalku markuu burburay dad baa waxay isku dayeen inay wax dhisaan. Ana wax ogaal baanahay, dalka dadkaan ka tegin baanahay macnaha. Waxay dhiseen iskuullo, waxay dhiseen isbitaallo. Iskuulladii dowladda militariga ay dhistay noociisa iyo qaabkiisa cid dhisi karta bale macnaha. Marka dadku waxaa anfacaya dowladnimadii qaranada anfacaysa. Isbitaalladii dowladdu ay dhistay cid dhisi karta male macnaha. Masalan yani iskuullada markaa fiiriso Xamar markii ay dowladdu bur iskuulla badan baa ku yaallay. Masalan iskuul macal jaamic Xamarweyne ku yaalla ma tagteen macnaha. Yani iskuulkaasi si uu dhisan yahay meel ku dhisan yahay male macnaha. Marka waxaa dadka anfacaya wax dadka ka wada dhexeeye wax gaarka ah. Qof kastana hooye aabba buu leeyahay, wuxuu cunana wuu haystaa, wuu cunaysaa. Laakiin adiga markaad meel aadayso dantaada aad soo qabsanaysid, haddii aadan dantaada si nabadgelyo ah ku soo qabsanin oodan cabsanaynin oodan waxaynaynin, yani dantaadu waxba adiga qoysnimaada macna tari mayso. Marka waxaa ina anfacaya waa qaran iyo dowladnimo iyo macno iyo wadajir ayaa ina anfacaya. Asalaamu calaykum.
Professor Rashiid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Professor Xuseen Iimaan, waxaa meeshan fadhiyo marti dadweyne oo isugu jiro dhalinyaro, dad waxgarad ah oo dad waaweyna, waxaa ku jiro dhalinyaro hadda wax dhiganayso. Waa maxay fariinta aad maanta jeceshahay inaad la wadaagto oo aad ku tilmaamayso sidee looga guuri karaa arrintan dadka daashatay muddadii hadda yareed ee ay jirtay dowladihii dambe burburkii? Waxaa moodaa in dadkii laftoodii la kala qaybiyey oo dad jira oo laleeyahay waxaad tihiin nus, kuwa kalena ay yihiin kuwa buuxa. Dhibaatooyin kale oo cadaalad darre ku jirto, dadkii oo aanan isku si u helayn markaasi, hadday tahay shaqo doonasho, dhibaatooyinkaas oo dhan, maanta maxaad u reebi lahayd fariina martidan dadweyne ee maanta ka doodi doono? Haddana iyagaan rabaa inaan ra'yiguna dhegaysano. Maxaad fariina u reebi lahayd oo aad kula dardaarmi lahayd?
Walaal Dinaari, dardaarankayga wuxuu yahay, waxaad xaq u leedihiin markii cadaalad darre ay jirto iyo qallooc dowladda qaran iyo maamul goboleedyada ay soo gasho inaad hadashaan oo aad qaylisaan. Haddii xumaanta iyo musuq maasuqa dhacayo maamulada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, musuq maasuqa faraha badan iyo arrinta kooxaysiga iyo qabiilaysiga ka dhacayo, haddaad ka aamustaan macnaheeda maxay noqonay? Raalli baad ka tihiin wey haddaad ka qaylin weydaan. Anigu waxaan rabaa laba meelood inaan idinka tusaaleeyo, qaybna idinkaa leh, qaybna dowladdaa leh, heer federaal oo qaran iyo midda maamul goboleedyada aan israaciyo. Waa laba laba heer baan u kala qaadaynaa. Waxay la mid tahay dugsiga, ardada joogta iyo macallinka. Macallinka hadduu macallin wanaagsan yahay oo ardada isku si wax u meerinaayo, iyo macallin musuq maasuq samaynayo inuu yahay oo ardada qaarna hadday gafaan garaacayo, qaarna hadday gafaan madax u salaaxayo, dhanac siinayo, ilmaha yaryar macallinka caadilka ma kala yaqaanaan mise ma kala yaqaanaan? Way kala yaqaanaan. Caawa markuu gurigiisa tagana hooyo aabbuu sheegaa, hooyo ani markaan casharka gafo wuu itumaa, hebel markuu gafana abaalmarinuu siiyaa. Sidii oo kale aan ku dabaqna bal qaranka. Macallimiinta waxaa ah marka laga soo bilaabo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, waa macallimiintii iyo kabiiradii qarankan. Musuq maasuq inay dhex taagan yihiin moolkiisii, maxay u jeedaan shacabku? Dowladaha la dhisayo u fiirsada, inta dowladoodana soo martay, in yar marka laga reebo, in yar oo madaxda qaarkeed aan u cudur daarayo, inta badan u fiirsada maamul goboleedyada ku dar macal tan dowladda dhexe ku dar, inay maqlaayaan baan jeclahay warkan caawa inay dhegaystaan kulligood. Marba ninka madaxda ah, marba aada ii dhegaysta, ninka madaxda noqda qabiilkiisu madaxtooyada ma ka xigsadaan mise kama xigsadaan dadka? Runta sheega. Marba ninka madaxda ah jananada iyo saraakiisha la dilacsiinayo qabaa'ilka kale ma ka badan yihiin mise kama badna? Safiirada la magacaabayo ka warrama. Ninka madaxda ah qabiilkiisa ma u yareeyaa mise u badiyaa? Agaasimyaasha la magacaabayo ka warrama. Dowladdu had iyo jeer waxay isu badbedeshaa marba qoladii qabsato iyo qolada madaxda ah ayaa ku soo badanaysa meesha. Dowladda kore soo deg, shaqada imow, wasaaradda imow, wasaaradda shaqaalaheeda iyo agaasimayaasheeda siday isu bedbedelayaan daraaseeya. Anaa in badan ka soo shaqeeyey. Marba wasiirka imaado qoyskiisaa ku badanaya meesha, mise beenan sheegaya? Markii wasiirkaas uu ka tagana kuwii qoyskiisa ahaa qaarkood shaqadan waa laga eriyey ama iyagaaba ka bedelanaya, meel kale aadayaan. Maxaan rabaa marka meesha aan ka soo wado? Madaxda labada heer aan u kala qaado waxay tahay madaxda dowladda way maqlayaane, haddaad dadka Soomaaliyeed cadaalad u samaysaanna waa idiin jeedaan, idinka imeen la yaraa.
Haddaad jananada iyo safiirada iyo dallacaadda iyo agaasimiyaalka tolkiina u badisaan iyo shaqaalaha, shacabku waa idiin jeedaan. Haddii aad dadka u sintaanna, shacabku waa idiin jeedaan, waa idin arkaan. Markhaati baan marka idiin soo qaaday oo aan hadda ka horan idaacadaha ka sheegay oo kelbiyada Facebook ay ku jirtaa. Dowlad la dhisaysaan oo kale oo cusub baa qolo idaacadda soo fadhiisatay. Maxay leeyihin mataqaanaa? Annagoo reer hebel ah ma qaadanayno wasaaraddaasna la siiyey. Qoladii reer hebelkii baan raarraadiyey, akhyaartoodii baan helay, waa u yeeray, si hoosaan u wareystay. Waxaan ku yidhi, war idinka reer hebelow, wasaaraddan waa wasaarad qaran, wiil idinku aad adeer u tihiin haddii lagu qoray wasaaradda wasiir laga dhigay, maxaad u diidaysaan? Nooma qalanto. Hoos iigu sheegaan idhi, sababta idinkugu qalmin maxay tahay wasaaraddan? Waa kaftamaynaa, mogtahay, microphone ma yaallo, camera ma taallo, aniga iyaga toos ula sheekaysanaa, research baan samaynaya. Maxay dhaheen mataqaanaa? Dhaadhac male, dhaadhac. Wasaaraddan waxaan ku diidayn dhaadhac male, reerka ma deeqdo. Shacabka maxay raadiyo waayaan? Sheega. Wasaaradda maxay ka dhex raadiyo waayaan? Meel dhaadhac oo wasiirku wax u xadi karo oo wax la siin karo oo odayaasha laga masruufi karo oo baawur looga gadi karo oo guryo laga gadan karo. Wasiirka markuu xoolo dhaco, marka uu laba viilo iyo shan viilo dhisto, maxay dhahayaan? Waa nin raga, waa ka qabsaday. Haddii wasiirka inta isagoon waxba dhicin xilka laga qaado, wasaaraddii ay dhammaato oo guriga ijaarka jiray uu ku jiri jiray, oo maalin dambe ay ugu tagaan, maxay markay sheekaysanayaan maxay dhahaan? War nacaskan fiiri, guriga ijaarku weli dhex fadhiyaa, wasiirnimo laba jeer ay soo martay, muxuu ka qabsaday? Soo saas ma dhahayaan? War idinkaan ka mida, maxaa beenta isu sheegayna? Hadla, ma la dhahaa mise ma la dhahayo? Intuu wasaarad joogay muxuu ka qabsaday? Anigaasaa lagu yidhi, aniga 47 sanaan shaqayno haya, guri ijaaro saddex qolaan kaga jiraa Xamar, 47 sanaan Xamar joogaa aan shaqaynaya, inta hay-adooda UN-ka ugu sarreysan ka soo shaqeeyey iyo inta jaamacadood iyo inta xildhibaan adduunya waxaan soo noqon male. Saddex qolo ijaaraan ku jiraa. Maalin aan hadlayan meel ka jeediyey, International Human Rights Day baan ku soo daray. War waxaan ku idhi, aniga 47 sano oo aan intaasoo hay-adaha usoo shaqaynayay yaan saddex qoloo ijaara ka badan kiraysan waaye. Nin mushahar iyo guryo dabaqyo ka dhisi kara ma jiree, dadka see wax yeeleen, maxaa dhacay baan ku idhi. Facebook maxaa liigu soo qoray mataqaanaa? Intaas badaad wax ka qabsan weyse nacasaatay. Aniga laysoo wada caynaya Facebook, maxaa wax uga qabsan weyse? Marka dhaqanka Soomaalida maxaa galay dersiga? Marka waxaan kusoo koobaa, dhaqanka Soomaalida maxaa galay? Ninka wax dhaca oo tuuga ah, meeshii la rabay inay faquuqaan, waa tuug, waa tuug, waa tuug, inay yidhaahdaan wasiirkoodii wax dhacay, madaxweynihii wax dhacay, prime ministerkii wax dhacay, waa tuug, meesha laga dhihi lahaa maxay tahay tuugnimadu? Tuugnimadu waa ammaan, soo maha? Waa sharaf. Ilmihiisii Turkiya geystay, laba guri gatay, shan guri gatay, xoolihii wasaaraddii u dhacay, maxay tahay Soomaalida agteeda? Ammaan bay ka tahay. Geeli baadiyaha lagu kala dhacayo u malaynayaan wasaaradihii. Marka ilaa taas laga guuro, shacabka waa idiin jeedaa. Madaxda haddaad cadaalad ku dhaqantaanna, shacabka cadaaladdaas idinla qaadanayaan. Dhaqanka shacabka hadda ku beeranna yaa abuuray? Madaxdaa abuurtay. Marka madaxduna ha isbedesho, idinkuna markaad khalad aragtaan, ninkan madaxda oo qabiilkaaga wax dhacay ha u sacbinine, idaacadaha soo fadhiiso, waa tuug dheh. Asalaamu calaykum.
Professor Xuseen iyo Professor Cabdulaahi Rashiid waa mahadsan yihiin. Markan waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo microfonka martida sharafta leh ee doodan ka qaybgelaysa. Qof walba ra'yigiisa xor u yahay, waa dhiiban karaa. Waxaana ka hadlaynaa, doodeenna waxay ku salaysan tahay sidee ayay Soomaaliya ugu gudbi kartaa nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka, looguna gudbi karaa nidaam ka duwankaas oo sharci ah oo hab nidaam ah oo dimuqraadi ah loogu gudbi karaa. Qofka raba inuu marka qaato, gacanta ha taago, magaciisa ha sheego, ha soo istaago. Hadduu gadaal fadhiyo horay, hadduu meesha horay fadhiyana waa meesha lugan. Ha gabadhaasi weliba waxaan rajeynaya gabdhaha inay qayb xoog leh ka qaataan oo ay dooda ka qayb galaan, ila doori ku leeyihiin gabdhuhu masiirka ummadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyntii magacaygana waa Asma Cabdinaasir Xasan, dhigata Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Ugu horeyntii waxaan rabaa in aan kala saaro qabiil iyo qabyaalad.
Badanaa ummadda Soomaaliyeed way isku qaldaan qabiil iyo qabyaalad, laakiin waa laba farqi oo aad u kala weyn, taasina oo leh micno aad iyo aad u ballaaran. Ugu horeyntii, qabiilka waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo kala qaybiyey qabaa'il, oo ah micnaheeda inaan anaga aan isku garanno si aan isku fahanno. Qabyaaladana waa mid xun oo qabiilkii oo loo isticmaalay qaab qaldan. Rasuulku subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Qabyaaladu waa qurun ee ha laga fogaado." Waa tan maanta ummadda Soomaaliyeed ku kaliiftay meel kastoo ay joogaan inay ku noolaadaan silac iyo rafaad. Waa tan maanta ummad kasta oo Soomaaliyeed oo annaga inaga mid ah ku kaliiftay in aan ku tilmaano midge iyo wax la mid ah, ayadoo aan jirin sabab aan annaga aan ugu tilmaameyno qof annaga walaalkeena inuu yahay midge ama jareer ama waxaan loo baahnayn. Ugu horeyntii, midda kale ee meeshaan ku jirtana waxa ay tahay in maanta qof xun oo shaarka la siiyey qabiilnimo si uu ugu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, taas uu ku hogaaminayo 4.5, sida ay ka dhawaajiyeen barofesooradaba. Qaabka looga gudbi karo ayaa waxay tahay qabyaalada. Ugu horeyntii, qabyaalada waxay raacda annaga dhiigeena ah, mid mana ahan mid easy ah oo looga bixi karo si fudud ama si oo easy, ama qof ama laba shaqsi ma ahan mid uu ka takhalusi karo qabyaalada. Ani ahaan waxaan aaminsanahay sida ugu wanaagsan ee lagu takhalusi karo qabyaalada in ay tahay dowladda in ay keento mashruucyo ama sharciyo kala duwan, taas oo lagu baaqayo in ay tahay qabyaaladda. Taasna waxay yareyn kartaa qabyaaladan oo marba marka ka dambeysa cirka isku shishareereysa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo aniga laftaydaba ah, qabyaaladda ma lahan dugsi, qaran ayaa awood leh. Aan iska dhaafna qabyaaladda.
Magacayga waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed, waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada. Ra'yi ayaan wadaa, midna waxay focus ku saaran tahay dadka wax soo agaasimay aqoon-yahanka ah iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya mainly. Guud ahaan Soomaalida waxaan isleeyahay dee dhaqanka oo baadiyaha ama markii laga hadlayo sociologyga iyo ummadda say u korayso ayaa gaaba ka jirayo. Qof walba asoo un beerihiisii, dadka beeraha roonaaye, geeleydii iyo say un geel u bursanayeen, markii xoolaha ay ka dhammaadeen ay magaalada soo galeen, iyagoon muxuu ahay system iyo wax dhisanba aysan jirin, ayaa qof walba wuxuu kusoo degay un qofkii ugu dhowaayo, isagana xoolo dowladeed ayaa laga yaabaa in afka loo geliyey. Saasayna ay kusii socotay. Hadda 4.5 waxaa ka horreeyey oo aan qornayn laftigeeda, muxuu ahay, dadkeenna Muqdisho yimid xilligii dowladda, dadka qaar berisamaadkay dhahaan daday u samayd oo dadkoo dhan dadaa markaas laftigeeda dhib qabayo, muxuu ahay, laga yaabo magaalada inay kilomitraad ay u jiraan, haddana aysan dhulna ku lahayn, ama dhahaya meeshan goofkaanay ahayd annagaa deganaan jirnay, haddana xataa boos aysan ku lahayn magaalada. Markaasba dhulka iyo dadna waxay deganaayeen tareedish iyo dhul ka yar, dadna muxuu ahay 40 iyo 60 iyo dhulal ah ayaa loo jarayay, oo muxuu ahay laga yaabo in dee xoolo ay lahaayeen iyo waxay ku dhisteen aysan jirin oo keliya wixii dowladda. Marka ammaanta oo ah wuxuu qabsaday iyo waa nacas iyo waa geesiga horay u jirtayoo dhaqankii unbaa la daba socdaa. Waxaa lagu bedeli karaana waxaa kow ka ah horta in aqoon ay jirto iyo wacyi diimeed iyo qaladka meeshuu ka jira in la beegsado. Maalmo sanad hore iyo 2 sano ka hore iyadaan u malinaya mashruuc waxaa jiray la yidhi "Cafi walaalka". Cafiska micnaheeda waxaa ka horreeyey dulmiyaa jiro. Yay tahay horta in oo si loo xalliyo wixii dhacay, qofkii wax dulmiyaa la rabay in lala hadlo oo la yidhaahdo qofka aad dulmisay cafis weydiiso oo raalle howdhe. Laakiin haddii loo tago qofkii la dulmiy, haddana loogu tago la yidhaha "Cafi walaalka", war ninkii asagaba in la cafiyo diyaar ma ahan oo raalli how ma lahan, haddana cafis baan ugu sii darayaa ayaa taagan. Waxay la mid tahay dadka halkan jooga hadda arrimaha bulshada iyo ama bulshada caadiga ah, waa dadka Saameynta ay ka soo muuqanayso sababta iyaga ma lahan. Marka focuska oo ah arrimahaas in la xalliyo, in la saaro siyaasiyiinta, dadka loo sheegaya arrimahaas inay horta ay bedelaan. Waxaa lagu bedeli karan waxay tahay siyaasiyiinta laftigooda dadka noo noqonaya oo ma ahan dad oo ama aqoon iyo karti iyo wax ku yimid maahan. Dadkii wax bedeli lahaa ama aqoontii lahaa ama waxaan inay fiican yihiin, inay xun yihiin iyo kala garanayay, waxay ku mashquulsan yihiin dad aan muxuu ahay hadda saameyn ku lahayn ayay wax u sheegayaan. Dadka sidaas ah oo wax yaqaana ayaa la rabaa inay siyaasadda hogaamiyaan, bulshada iyo muxuu ahay hormuud ay u noqdaan, xilalka ay qabtaan, kadibna ay ku shaqeeyaan muxuu ahay wixii wanaagsanaa inay ay sameeyaan. Haddii sidaa la helo oo system uu jiro, muxuu ahay dad aqoon leh oo bulshadana dareenkeeda xambaarsan ay noqdaan dadka wax hogaaminaya, waxaan isleeyahay meesha ugu dhow oo lagu baabi'in karo muxuu ahay yuu yahay iyo reer hebel iyo qof markii la sheegaba yuu yahayda ay ku xigto ayaan isleeyahay sida ugu wanaagsan. Cadaaladdana markaasaa la heli karaa. Waxaan ugu horeeyo yani qabiilka waxa dadku kalifaya waxay tahay wax kaloo dad isu keenayaba ma jirto. Yaa Soomaaliya ilaa hadda lama yaqaan. Ummadda keliya muxuu ahay national ID oo soomaalinimadaana 5 sanay jirtaa, kadibna in mar kale haddana soomaalinimadaada aad dib u cusboonaysiisidoo meesha kale waxaa laga yaabaa in adduunka qofka markuu dhalanayaba kaaruu leeyahay, familka waxay leeyihiin buug oo laga tixraaci kara. Ani halkaana ku noolahay, magacaan rabaan idiin sheegi karaa. Beri markaan meel kale tagan haddana waxaan rabaan la baxaya. Qof oo hadda record iyo jiro ma jirto. Qofka halkan jooga beri markuu meel kale tago wax kaloo samaynaya. Muxuu ahay yaa Soomaaliya, muxuu ahay muxuu ku mutaysanayaa qofka xuquuq uu leeyahay suu inuu helo qaababkii uu uga mid noqon lahaa muxuu ahay ama dowlad hadduu wax baranayo, haddii shaqo uu rabo, haddii muxuu ahay xirfad uu leeyahay, wixii in la abuuro. Marka waxoo dhan systemka dowladdii ayay u laabanayaan. Systemka waxa wax ka qaban karaan waa dadka wax bartay oo aada muxuu ahay in ay hoggaanka noqdaan. Inta aad wax u sheegi lahayd qof oo u yimidba in oo meeshan uu ka shaqaysto, inuu wax dhaco u yimid, qofkan wuu maalgashanaya, lacag uu ku bixinayaa, wuxuu bixinaya xataa in return inuu u helo muxuu ahay 10 laab weliba muddo dhow. Marka qofkaas ma maqlayaba waxaas aa u sheegay sidoo wax wanaagsan iyo iska dhaaf iyo muxuu ahay wax toosi iyo waxa waaye meeshan waa maalgashtuu ku leeyahay. Aniga u kaadi horta waaba waxaan dabanooyahay, markaan bal soo miirsado ayaan muxuu ahay aan fahmi doona waxa aad sheegtay. Marka aqoon-yahanka iyo dadka bulshada hoggaanka u ah ayaan muxuu ahay muhiimadda ay tahay in mar kale ay focuskooda ay wareejiyaan oo dhanka hoggaanka iyo muxuu ahay indhaha bulshada ay dhankaas u noqdaan. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waa idin salaamay dhammaantiin mansab kastoo meesha aad ku joogtaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay: sidee Soomaalidu u gudbi kartaa nidaamkan ku dhisan qabiilka qabyaaladaysan? See looga gudbi karaa way macnuhu? Horta haddaan Soomaali nahay ama adduunka aan ku nool nahay, dowlad annaga uguma horeyno oo maxaa la jirta wax lasoo raaca, nidaam la raacaa jira. Dowlad adduunka ugu horreysa la dhisaa islaamka inay raacaan laba talatiin Nebi Maxamed sal lla ly slam bay ahayd. Nebi Maxamed dowladdiisu waxay ka koobnayd qabiil ama laba qabiil oo waaweyn: qabiil Quraysh la yidhaahdo iyo qabiil la yidhaahdo Aws iyo Khasraj. Labadaas qabiil ee dowladda Nebi Maxamed ka koobneed, markii ay in dowlad la dhisa loo baahday, waxaa loo bixiyey laba magac bis: qolo u timid iyo qolo soo dhoweysay. Muhaajiriin iyo Ansaar baa loo bixiyey. Berigii ay maxaa la yidhaahdaa qoladan Ansaar ee xoolaha qabyaaladu gashay ee nebiga marka uu qeybiyey qanaa-intii qabyaaladu ay gashay, waxyaabaha keliya ee lagu qanciyo waxay ahayd dadkoo dhan haddii ay meel aadaan, anuna idinkaa igala tago, maku qanacdiin. Ilaahayna wuxuu ku canaantay waxay ahayd idinkoo cadow isku ah oo qabiil ahaan, qabyaalad ahaan isku cunay, Ilaahay subxana watacaala idin soo dumay, waxaa laydinku walaaleeyey oo mid laydinkaga dhigan islaamkaasu ahaa. Haddaan taas kasoo gudbaan usoo laabto barnaamijkeena marka oo ah sidee looga gudbigaa barnaamijkan qabiilka qabyaaladaysan. Qabiilku ceeb malaha, si gabadhaas noo sheegto walaasheenna ah oo dowlad iyadaaba.
Qabiilka koobanba, yani qabiilka wax isku taga waa, laakiin waxaa xun qabyaaladda qaabka xun loo isticmaalayo, qabiilka qaabka xun loo isticmaalayo ayaa xun. Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa sida profesorka noo sheegay, labada sababood uu noo sheegay waxay ahayd in cadaalad la helo iyo xisbi siyaasi ah. Labada ugu muhiimsan looga gudbi kara kaas wey, kaasaa looga gudbi karaa. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan qofka meesha imaanaya inuu yahay qof barnaamijkan u qalma, qof asaga laftigiisa baahan ee qabyaalad iyo qabiil iyo bakti uu ku jiro. Hadduu meesha yimaado, asaga wuxuu yahay keliya kuu dhaqmaya, asaga wuxuu yahay keliya ayuu samaynayaa. Nabigana calayhi salatu salam, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faltandir isaaca. Haddii amarkan ama talada loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, aakhir zamaankii bay ka mid tahayba. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa taladeeda profesorka arrinta uu noo sheego ah barnaamijkan qabyaaladaysan waxaa loo gudbi karaa oo keliya ay tahay barnaamijkaas cadaaladda iyo xisbiga siyaasiga. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn waa salaamantiin dhammaantiin. Magacayga waa Saare Axmed, waxaa dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda cilmiga bulshada, gaar ahaan qaybteeda saxaafadda. Markaa isweydiino see looga gudbi karaa qabyaaladda oo loogu gudbaa, maxaa la lahaa, in laga gudbo 4.5. Bulshada waxay u baahan tahay ugu horreyn waxbarashay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaad, dowladnimay u baahan tahay. Haddii dowladnimo la helo, waxaa aaminsanahay in laga gudbayo inay bulshada qabyaalad ka dhex abuuranto. In marka horeba xal loo arko 4.5 waxaa keentay in bulshada ay qabiil ku dhaqmaysay. Marka waxaa looga gudbi karaa in dowladnimo saxa la helo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Maxamed Xuseen, waxaa dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan bartaa kuliyadda la yidhaahdo sayniska, departmentigeeda geologiga. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, marti sharafka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ina daawanaysa. Barnaamijkan ah qabyaaladda sidee loogu gudbi karaa oo loo noqon karaa dad walaala ah, isku mabda ah, isku diin ah, iskuna, maxaa la yidhahdaa, dhaqan ah? Intay sheegeen barofesoorada, waxaan ku dari lahaa aniga in dad la noqdo walaalo ah, inuu qof walba Soomaaliyeed mas'uuliyad iska saaro qaninimada, inuu qabyaaladda ayna waxba taraynin, keliya la isku aqoonsado uu Ilaahay yidhi. Waxaad ku garan kartaa qabiilka inuusan waxba micno aan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka idinku qiimo badan agteyda waa qofka Ilaahay ka cabsadaa. Dhammaan ummadeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay aan ka cabsano, qabyaaladana aan iska dayno, qabiilkana aan ku dhaqanno, odayaasheena ha ku daraan gabdhahooda. Qolada la yidhaahdo waa laga awood badan yahay, ha lala dhaqmo oo halala shaqaysto oo halala darso oo wax walbana ha lagu darsado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxba isma dheera, waa dad walaala, isku mabda ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, iskuna midab ah. Intaa ayaan ku darsan lahaa. Halkaa marka laga yimaado qabiilka inuusan waxba ahayn, waxaan caddeynayaa Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: bini aadamka waan sharafnay, waxaan u ogolaanay inay, maxaa la yidhahdaa, isticmaalaan badda iyo beriga, macnaha dhulka iyo badda. Waxaan u ogolaanay inaynu cunaan waxa ugu wanaagsan. Halkaa markii laga yimaado, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagana, isagoo ka hadlaya khudbadiisii ugu dambeysay xajka, carabi kama awood badno oo kama sareysa cajabta, yacni dadka madow, kan madowna kama awood badna kan cad. Dhammaantiin waad siman tihiin, waxaadna ka wada imaateen ibni Aadam. Ibni Aadamna wuxuu ka yimid caro. Inaan waxba la isdheereen oo qabiilka horumar lagu gaaraynin oo, maxaa la yidhaahdaa, meel uu taaban kara aysan jirinba, halkaabaa inoo caddaynaysa. Haddaana dad wax garanayo oo intii burbur ku dhacay ka qoomameynaysa ama, maxaa la yidhaahdaa, dhehayso maanta yacni wax oo faa'iido leh ma jiro, siduu sheegayba profesorka. Intaa markaa ka imaado, anuu ku dheeraanayn, waxaan rabaa labada profesor inaan su'aal weydiiyey, dhammaan profesorada Soomaaliyeed iyo inta u dhaqaaqdo arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan iraahdo, maadaamaynu nahay bulsho hadda horumarka iyo kabashadii jecel burbur dheer ka bacdi, ma jiraa idinkeedii ka mid ah oo mas'uuliyad iska saaray bulshada Soomaaliyeed qabyaalada, haybta koorka, yacni in qofba qofka kale laga weyneysiiyo, in cadaalad darada raalli laga ahaado, qof inta meel u soo istaagay ama isku xilqaamay in laga dhaqaaqo oo bulshada indhaha u furay? Maxaa yeelay dadkeena Soomaaliyeed waa dad wax qaadashada iyo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka jecel. Burbur dheer ka bacdina diyaar waxaana u nahay wax walba oo horumar lagu gaari karo inaan innaga tallaabadeeda qaadno.
Ma jiraa professor, maadaamaynu annaga ardayna dadka badanaan loo keeno oo dooda ka soo qayb galan ay yihiin macallimiin iyo dad professoro ah, ardayda ama jaamacadaha ama iskuullada ma u sheegtaan waxbarashada markii laga yimaado waxaad baraysaan qabiilka waxaas buu ku baaba'ay, yacni waxaa burburkana geliyey waa qabiil, yacni qabiil keliya maaha, waxyaabo badan oo laga hadlaa jirto, yacni mas-uuliyad ma iska saartaan markii laga soo tago shaqooyinka gaarka u wadaan bulshada Soomaaliyeed wax ma u sheegtaan? Haddaadse u sheegteen, maxaa result ah oo inagu haysaan? Kolley aniga ma arag meel laga sheegay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, galab wanaagsan.
Profesorada iyo dhammaan Dinaari kulli waa mahadsantihiin. Runtii aad aynu kugu mahad celinaynaa yani barnaamijkan quruxda badan leh oo maanta aad bulshada Soomaaliyeed u qabanaysaan iyo madasha guud ahaan. Runtii fursaddan oo kale yani aaday u yar tahay, waxaana loo baahnaa inay aada u badato si ay ummadda ay wacyi fiican ugu helaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa. Xaqiiqatan maxaan leeyahay horta yani backgroundkeen haddaan dib u noqono, ani waxaa is leeyahay Soomaalida horta yani asala intay jirtaaba iska yareed, yani jahliga horta wax walba aasaas base u ah. Waxaa laga yaabaa hadda aniga 30 sanaa jira, aabahayga aabihiis inuusan waxba qori jirin. Mujtamacaadka caalamka jira waxaa laga yaabaa awowgiis 10aad ama 15aad ama 30aad buug uu qoray inuu akhrisanayo oo background uu yahay, yani waxyaabaha soo dhacay xaqiiqatan. Marka annaga bulsho oo reer baadiye ah oo thaqaafadooda ay yar tahay, ay maxduud ay tahay, aan ka imaanay horta. Intii yaraba aan jirnayna xaqiiqatan dowlad sax ah ani waxaan is leeyahay horta maanan helin. Aniga dowlad Soomaaliyeed oo xoog laho oo shaqaynaysa ma arkin hadda. Yani markaan banaanka aadnay oo waxbarasho aadnay oo dowlad inay wax tahay iyo qiime ay leedahay soo aragnay ka hor, yani maxaa looga baahan yahay dowladnimada inaga ahayd. Marka xaqiiqatan mujtamacan horta jahliga ku badan, dhibaato badanaa dhacday. Maxay ahayto yani bulshada maogtahay waxaa la lahaa reer geeleyda, yani wuxuu ku noolyahay wax la dhahaa xoriya mutlaqa, xoriyad furan, meeshuu rabo ku kaadinaya, meeshuu rabo ku saxroonaya, yani awood wuxuu leeyahay, yani wuxuu rabo samaynaya. Kiya marka magaalada yimid sidii uu rabaa inuu u noolaado, marka xoriya mutlaqa, xoriyad furan, wax celinaya ma jiraan. Marka ani waxaan is leeyahay runtii maanta meel fiican aan taagannahay in waxaa la rabaa mutafaa'il la noqdo. Dhibaato badanaa lasoo maray, waa lasoo arkay qabyaaladu waxay tahay, mushkiladday leedahay waa lasoo arkay. Qof ku faa'iiday maanta dhihi kara aniga qabyaaladda yani heerkaasaan ka gaaray dhihi kara ma jiro. Qof walba gurigiisa ugu tagtay. Yani waxaana soo martay iyadoo la dhahayo yani qabiil hebel inta ku xoog badan, iyagii oo sidaasa in qofku uu meel aadi waaye, yani qolada kale la yasaayo oo la leeyahay dadkan meeshan kuma hubaysna, ayagaa nolol wanaagsan oo qiimo badan ku nool, sababto ay tahay cabsi ma dareemaya oo gooni ah, laakiin kuwan waa laisdilaya, waa lakala argoosanaya. Marka dhibaatada badan ee Soomaalida soo martay iyo casharadii laga bartay, waxaa muhiim ah bini aadamka wax walba uu soo mara in laga faa'iidaysto, wax laga barto. Maanta meel fiican aan taaganahay. Haddiiba jawi la helaayo oo yani saan loo fadhiyo oo la doodayo oo la leeyahay see ugu gudubnaa 4.5, yani wax qiimo badan waay, wax la heli kara maaha. Shalay ma jirin iyada naftirkeeda in Ilaahay lagu mahadnaqo oo yani loo mahad celiyo waay iyada naftirkeeda. Runtii 4.5 kan waa marxaladay ahayd, laakiin wax lagu sii jiri karo, ummad ay kusii jiri karto, ay wax ku qabsan karta ma ahan xaqiiqatan. Yani dowladnimo iyo qabyaalad meel islama galayaan aslan. Yani temporary wax yaroo kooban meel waa lasoo gaari karaa, laakiin laba shay oo isqaadan karta maba ahanba isku meel. Anaga labadaas isku riixaynaa. Marka kulligeenna waa wada ognahay wax jira. Ani waxaa is leeyahay horta kulamada in la badiyo oo ay soo noqdaan bulshada naftirkeeda, yani si loogu wada marka dambe ay la qabsadaan in dowladnimada ay qiimadaas ay leedahay, waxaas ay leedahay, wax walba ay leedahay. Yani ani maanta markaa banaanka aad laima weydiinaya qabiilkee tahay, laima dhahay, laakiin Soomaaliya waaye waxaas. Almuhim taas waa mid in kulamada noocan la badiyo, iyadoo aan ahayn xataa support yani qoladaasa fangaraynaysa aysan ahayn xataa, yani in laishilqaamo aqoon-yahanada hadda profesorada oo kale laishilqaamo, barnaamijyada la badiyo, maalin walba doodaha la badiyo. Kow, labo, waxaa loogu gudbi karaa mushkiladan hadda maantan haysta oo 4.5 ka ah. Qof ku qancaysa ma laha. Qof walba maanta hadda cadaalad darro dareema, qof walba xataa kii sid bursaday waxba kuma heli maayo. Marka waa la isla ogyahay, qof walbana waa qirsan yahay in axsaab siyaasadeed oo rasmi ah oo qabiil aan ku dhisnayn la helo. Tan labaad, hadda sida la sheegay maamul goboleedyada qabiilay ku beesgaraysan naftirkooda. Aniga maanta waxaan rabaa inaan Boosaaso iska soo sharxi karo, laakiin iskama soo sharxi kari haddii aan u dhashay meeshan, laakiin Boosaaso ma ka soo geli kari. Iyo naftirkeeda sidee la isku waafajin karaa? Idinkaa idin weydiinaya. Tan kale, mis leedihiin Dowladda maanta jirta maadaama fursad fiican ay haysato, hadda kaabiya waxay dhisan yihiin, 40-tan sano waa lagu qaban karaa doorasho oo qof iyo cod ah. Iyada naftirkeeda waa xalka keliya loogu bixi karo. Sababto ay tahay, waan raalaada oo ku dheeraaday, yani maanta guddoomiyaha degmada hadda magaaladan Muqdisho matalan ka ah, Waaberi ka ah mase kan ka ah, maxay ahayd, guddoomiye degmada meel ka ah, qof baa soo magacaabay. Qofkaas soo magacaabay u shaqeynaa ma ahane, uma shaqeynayo bulshada. Sababta ay tahay maxay? Laamiga hortiisa waa jajabsiya, meel walbaa jajabsan, bulshada la xisaabtamaysa ma laha, qof uu ka cabsanaya ma jirto. Laakiin haddii bulshada qofka uu ka imaado ay soo dooratay, iyada waa la xisaabtamaysaa, wuuna ka cabsanaya. Guddoomiyaha gobolka sidoo kale qof baa soo magacaabay, sax? Qofkaas soo magacaaba u shaqeynaya, siyaasaduu ka shaqeynaya. Siyaasad looma talagelin ninka degmada, siyaasad inuu ka shaqeeya looma talagelin. Waa inuu nadaafadda ka shaqeeya, waa inuu laamida dhisaa. Almuhim, misleedihiin 40-tan sano waa lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod ah iyo axzaab siyaasadeed. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Xasan Aadam, dhalinyarada Muqdisho ka mid ahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa xiriiryaha barnaamijka, profesorada, ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Mowduucan meesha oo laga hadlayo oo ah sidee looga bixi karaa nidaamkan siyaasadeed ee ku dhisan qabiilka, qabyaaladda ku dhisan, ee lagu gudbi karaa nidaam ku dhisan sharci. Runtii mowduuc wanaagsan waaye. Horta maxaa keenay nidaamkan in maarata 4.5 lagu dhaqmo oo waxa lagu qaybsado? Horta asal maxaa keenay? Runtii anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay asal waxaa keenay kalsooni daraa keentay. Dadku inay isku kalsoonaan waayeen, u arkeen in dowladdii sabursi ka jiro, dadka qaar maaragtay lagu jiifsaday. Sidaa darteed kalsooni darro ayaa keentay asalba. Kalsooni darrada waxay ka timid cadaalad darrada ka timid. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad cadaalada. Waxyaalaha hadda nidaamkan inaan laga gudbin qaybta ka waxaa ka mid ah in dowladdii dhexdeeda ay ka jirto meesha ugu xun ay tahay oo cadaalad darrada ka jirto, oo qofku uu ku qasban yahay inuu intuu dowladdii ay cadaalad darreyso uu qabiil wax u raadsado. Dowladdii baa waxa ka dhacaya accident ama shilaa ka dhex dhacaya, dad baa lagu beegsanayaa, qof baa waxaa arkaysaa asoo dowladda cadaalad darro ka sheeganaya. Qofkaas wuxuu isku arkayaa in dowladda aysan cadaalad ahayn, kabacdina wuxuu ku qasban yahay inuu qabiilka aado wax u doonto. Marka meeshaas waxay tegeysaa marka yaa qabiil xoog leh, marka bay tegeysaa yaa qabiil hogaas yaa ka soo jeeda. Runtii waana waxyaala loo baahan yahay in asalba dowladdu ay noqoto wax cadaalada. Dowladda hadday cadaalad noqon weydo, qabiilkana laga bixi maayo. Dowladnimada laftigeeda fahamkeeda runtii bulshada dowladnima fahamsanaa. Bulshooyin kaleeto dowladnimada galaa ardayga wax lagu baraa galaaska hoosaa lagu soo baraa waxa dowladnimada ay tahay. Annagu guud waxa dowladnimada tahay ma naqaana. Waxaan aaminsanahay meel laga macaasho loo tago in laga macaasho oo keliya. Hadda dhammaanteen qofka kaa weydiis maxay tahay dowladnimada, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa dadku in horta dadku ma fahansana 99% waa dhalinyarada, khaasatan waxaan ka hadlayaa jiilalka dadka aan wax baran ama jiilalka dambe oo aan dowladnimada arkin. Marka dowladnimadii fahamkeedii ayaa aada u liita, oo qofku wuxuu aaminsan yahay meeshaan waxaa loo tagaa in laga macaasho, oo ah in wax guri laga dhisto, hanti laga samaysto. Maxaa keenay? Qofku annagu horta dowladnimada maana soo arkin, waxaan aragnay dowlad qofka yimaada oo mas'uul ka ah oo hoggaaminaya, uu guri ka dhisanayo, dadka ku cadaalad daraynayo, dadka ku tumanayo, wax raba ka samaysanayo. Marka qofkaas waa sababta u leeyahay marka uu dowlad dhalato, tan waa tayda shaqa u raadsanaa. Marka tan baa maaragtay wasaaradda waxaa jooga nin aan isku qabilnahay. Marka dowladnimadii fahamkeeda aada u liita, oo qofka annaga dadka adduunaha qofka bayska wax laga soo ardayga wax lagu baraa waa maxay dowlad. Dowladdu waxay tahay quruxdeeda, wanaageeda, halkaasaa lagu soo baraa. Qofka wuxuu imaanaya asagoo fahamsan dowladnimadu waxay tahay. Annaga ma fahamsanin ba waxaas. Dadka oo madaxdaana waxyaalaha horta waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dowlad baa imaanaysa, waxay samaynaysaa waxyaala xuquuqaadka dadka maaragtay anti ku ah oo dhibaato u geysanaya, dad baa la dhibaateynaya. Dowladdaas waa tegeysaa. Dowladda markay tagto, dadkii dembiga galay oo dowladdaas dembiga ku galay oo 5-taas sano ama 4-taas sano joogay, dadka dhibaatada geystay cid la xisaabtaysa male. Kan imaado wuxuu leeyahay, "Saaxiib, hawshaan hoos iga dhig."
Yani safaagi. Marka wuxuu ku qasbaya kaasan inuu waxna waxaleeyo iska tago biri. Marka waxay noqotay meel oo qofki intuu imaado oo wax dilo oo wax dhibaateeyo oo iska maarata oo cid la xisaabsan aan arag. Marka waxaan rabaa inaan hadmar Professor Xuseen aan weydiiyo 4.5-ka asal waxaa keenay kalsooni daraa keentay, dadkii aan isku kalsoonayn. Sidee horta dadka kalsoonida horta loo dhisi karaa? Taas horta waa mid. Su-aasha kale aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, dowlad kasoo timaadaa horta wuxuu waa qabiil, qabiil meel loo gudbo ma lahan, laakiin qabyaaladda xun. Laakiin sidee loo heli karaa dowlad cadaalada laftigeeda waan weydiin rabaa sana oo dadkaana cadaalad fasha.
Magacaygu waa Sacaad Cabdi Maxamed, kana socda jaamacadda Plasma, kuliyadda IT. Dhammaantiin waa idin salaamaya, barofesoradeena aadka qiimaha iyo sharafta u leh iyo martida kasoo qayb gashay. Maanta mawduucan aad ka hadlaysiin waa mawduuc aad bulshada muhiim u ah. Qabiilka waxa uu gudbi karnaa, anoo hadal kusii dheeraanaynin, dowladoo mideysan iyo bulshadoo hal ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum. Qof kastana maqaamka iyo meel lare mansabka uu ku meeshan uu ku qaybgalay aan ku salaamayaa. Kadib magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Idriis. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Plasma, kuliyadda computer science. Isla macnaha maadada aan barto oo engineering ah, tusaale haddaan usoo qaato, marka la dhisayo project, projectidaas markaad dhisayso, haddii aad rabto macnaha inay successful ay noqoto, projectan once ay wax ka khaldan yihiin, projectidaas successful kuma noqonayo. Marka waxaan ka wadaa macnaha Soomaaliya qaabka hadda macnaha dowladdeeda iyo macnaha qaab dhismeedkeeda ayaa markaan fiirino ayaaba ah hal nirig eh, macnaha hal aan xalaal ahayn, hal macnaha nirig xalaal eh ma dhasho. Waxaa waaye 4.5 markaad fiiriso waxaa lagu leeyahay waaba iyadaaba xaala macnaha aan xalaal ahayn lagu dhisay. Marka mar kastoo lagu dhiso systemkaas lagu dhisay waxaan markii horeba xalaal ahayn, see ugu sugayna marka in macnaha wax fiican ay noo dhalaan, anagii dhalinyartiin ay u diyaaraan macnaha mustaqbal wanaagsan? Waa sababta ilaahay hadda macnaha aan burbur iyo isla macnaha aan ugu jirno. Marka ani waxaan ku talin lahaa macnaha in ay macnaha mar kastaba dadkeeni oo macnaha nagu mathalaya dowladda inay noqdaan cadaaladda kuwa u dhow, mustaqbalka dhalinyartana ay macnaha u turaan, ayna noo sameeyaan insha Allah wax dhalinyarta iyo generationka soo socda macnaha ay kaga baxaan mugdiga ay soo mareen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah aan isleeyahay in loogu bixi karo system ku dhisan qabaa'ilka. Mar kasta horta qofkan uu meesha qabiilku imaado, isla markii waxay la gelaysaa baash in macnaha qabaa'il ay la gasho oo macnaha system asagii meesha joogo wuxuu keeni doonaa wax asagana macnaha la xiriira mise la dhashay tolkiisa inuu keenay noqone. Marka taas si aan ugu baxno, waxaan rajaynayaa insha Allah in dalkeena, dowladdeena Soomaaliya ay ka dhici doonto mise loo qabto macnaha doorasho qof iyo cod ah oo xisbiye loo tartamayo, qofka uusan u tartamayn. Haddii qof qabiil meesha u geystay, qabiila wax ka sugayo asagan in wax ku celiyo. Saas daraaddeed marka sidii asaga markaas dadnimadiis kuma shaqayn karo. Marka saas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in nidaam xisbiye ku salaysan doorasho loo qabto qof iyo cod ah. Saas daraaddeed marka waxaan rajaynayaa qofka hadduu meesha uu ku taginba qabiil, markaas wuxuu meeshaas u qaban karaa dowladda Soomaaliya si macnaha sharaf leh, karaamo leh ay ugu shaqayn karaa. Asalaamu calaykum.
Su-aaluhu waa badnaayeen, laakiin si baan rabaa inaan u soo koobo. Horta waxaa ogaatiin qolooyinkii isticmaarka waagii hore Soomaaliya yimid oo gumaystay Soomaalidu waa daraaseeyeen, duruus badan ay ka qaateen, wax badanna waa ka barteen. Waxay yidhaahdeen ninka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay saddex shay marka naftiisa laga reebo. Wuxuu jecel yahay islaamka, wuxuu jecel yahay geela, wuxuu jecel yahay qabiilkiisa. Laakiin haddii culeys yimaado oo inuu mid ka tanaasulo loo baahdo, oo ama saddexdan shay aad jeceshahay mid dhig la yidhaahdo, kow islaamnimaduu dhigaa. Horta geela iyo qabiilka waxay uga muhiimsan yihiin islaamnimada. Tee ku xigta haddana haddii la yidhaahdo oo cuyuu ka bixi karo, waa tan geela. Ta ugu dambayso oo u dhimanaya Qabiilkiisi waay. Maxaana lagu ogaaday dagaaladii waqooyi koonfur meel walba ka dhacay, Saaxamiga kuwii ka dhacay, Guri Ceel kuwii ka dhacay, kuwii Balanbal ka dhacay, kuwii waqooyiga meelo badan ka dhacay, kuwii koonfurta ka dhacay, kuwii deegaano oo baadiyaha Baydhabo ka dhacay, kuwii baadiyaha Kismaayo ka dhacay, kuwii goboladan Banaadir ka dhacay, meel walba aan joogno Soomaalida qabaa'ilka wixii ka dhacay aan ogeyn. Jufada dhexdeeda xataa markay isqabato, waa ogtihiin idinka qaarkiin dhalinyaraatiin, laakiin qaarna waa soo gaarteenba. Waxa ugu horeeya oo culimmada ay ku dhawaaqayaan maxay tahay? Reer hebel laiska dhiciyo waa jihaad. Kelmadda jihaadka markiiba waxaa loo isticmaalaa haddii geel la dhacana waxay jecel yihiin in dadka lasoo dilo, geelaas dartiis loo dhinto, lasoo dhiciyo. Waxayba yidhaahdaan maamaha baadiyaha ay samaysteen, geel haddaa tacbato kuwa geela soo dhiciyo naarta u gala tolka Allah u sahlo. Waaba lagu ducaystaa wiilal u dhinto oo geela intay raacdeeyaan dadka soo laayo, Ilaahay ha noo bixiyaa le wiilal oo u dhiman kara. Marka horta halkaasay ka maraysaa bahasha. Ani markaan soo koobo marka caqiidada Soomaalida ay aaminsan yihiin tan hadday tahay oo waxyar labada qabiil hadday isgafaan oo intaa gobola idiin sheegay ilaa gobollada Itoobiya xataa u gudub, meel walba u gudub, tuulooyinka aan soo sheegay ka mid ah, haddii labada qabiil isgafaan jihaadkaasay isku qaadayaan. Waxay aaminsan yihiin ninka walaalkiis dilaa inay jihaad tahay, diinta islaamkay si khaldan u adeegsanayaan. Laba arrimood su-aalaha hadda aad weydiiseen way badnaayeen. Ani waxaan soo jeedin lahaa, aan su-aashaba kusoo koobi lahaa, ee wixii hore lasoo maray waaba lasoo maray. Maanta dowlad cusub see qabiilka looga baxaa, cadaalad loo gaaraa, dowlad cusub oo muxuu ahay qabiilka looga maarmo, 4.5 kan loogu guursan yeelnaa maadaama ay taagan tahay. Ani waxaan soo jeedin lahaa dowlad cusub oo usbuucyo le dhisan, 2 usbuuc dhisan oo mar dhow la dhisayba maanta noo joogto. Wixii hore oo khalad oo lasoo maray waayo aragnimo noo ahaato. Tan cusub iyo madaxdeeda iyo prime ministerka iyo wasiirada imaan doona iyo maamulka waxaan ka codsan doonaa, shacabku waa idiin jeedaane, cadaaladda ijtimaaciga ay damacsan yihiin ama ay dadweynaha ay rabaan ha loo sameeyo. Shacabka cadaalad ha loo sameeyo. Marka shaqaalaha la qoraayo cadaalad ku qora, dadku waa idiin jeedaan. Markii garaadada dalacsiinaya waa idiin jeedaan dadka, garaadada si cadaalada ku qaybiya. Safiirada marka la magacaabayo intii hore waa soo aragnay, waa ujeednaa, si cadaalada u qaybiya. Shaqooyinka ha loo tartamo oo shaqooyinkan qabiilka lagu dhaafayo intaad ka daysaan soo dejiya jagooyinka iyo shaqaalaha ha loo tartamo. Cadaaladdaas inay samayso ayaan dowladda ka codsanaynaa. Horta maanta wixii ka dambeeya in kabaha loo gashado ninkii cadaaladda samayn waayan uu xilkiisa ku waayo. Madaxda dowladda saasaan u sheegaynaa. Waxaan ku xijinayaa innaga shacabka ahaan, taas waa tii dowladda. Waajibkana saaran intiina inta fadhiday intana dhegaysanaysa, dowladdu markay wax fiican samaydana inaan taageerno oon ku ammaanno oo xashaac la yidhaahdo. Markay hadlaysana oo cadaalad darrada ay samayso ku dheeshana maxaan samaynaynaa? Waa inaan hadalno, waa inaan idaacadaha ka hadalno, waa inaan banaanbax samayn karno, waa inaan diidi karno wixii xun oo dowladda ay samayso. Laakiin ay kaa go-an tahay adiga sida hadda aan nahay inaan annagana iska bedelno shacabka. Maxay tahay sida hadda aan nahay? Ninkiina adeerkaa ah oo xilka haya markuu khalad galo hadda say tahay? In adeerkaa khaladka hadduu galo say tahay? Ma difaacaysaa mise awal waad mucaaradi jirtay? Awal say ahayd? Ninkiina adeerkaa hadduu khalad galo oo madaxda dowladda ah waa difaaci jirta, soo maaha? Ka soo guur. Ninkiina adeerkaa ah ama aan ahayn dowladda hadduu wax saxana taageer, aan wada taageerno, xataa hadduusa familkaaga ahayn. Dowladda aan dhiirigelino oo hadda cusub oo dhalatay iyo madaxweynaha, rag waayo arag oo waaweyn baa mar maasha Allah dowladda madax ka ah oo hadda khaladka ay galaan aan dhihi karno aqoon daraa u geysay iyo waayo aragnimo u geysay ma dhahayno. Baarlamaanka madaxdiisa iyo dowladda kulli waa ragaan wada aqaan madaxda inta hadda joogto. Waxaan leenahay innagana doorkeenna aan qaadanno, Madaxda iyo dowladdu markay wax saxdana aan taageerno, markay khaldamaanna aan ka soo horjeesanno. Xataa hadduu adeerka yahay, markuu wax khaldo idaacadaha aan ka hadalno, banaanbaxyada aan ka qayb galno, xaqeenna aan raadsanno. Baaraka Allahu fiikum.
Waa mahadsantihiin dhalinyarada iyo kasoo qaybgalayaalka. Waana dood fiican waaye oo dad aqoon-yahana ay isku yimaadeen. Ani marka waxay ila tahay horta Soomaalidu inta badan wax hadday dhacaan, yani kulli waxay ka wada dhigaan wax xun. Marka horta wax wanaagsanna waa jiraan, wax xunna waa jiraan. Mathalan in hadda ay wax wanaagsan jiraan waxaa ka mid ah, waxaan taariikhda super surshe waxaan soo marnay taariikh fara badan oo ogtihiin oo ayna dowlad jirin. Hadda dowladdaa jirta, sharciyaa jira, baarlamaan baa jira. Intaasi waa wanaag waay. Waxaa kale oo laga yaabo shacabkeena Soomaalida inay ka maqan tahay, haddii qofka madaxda uu khaldamo, macaayaynaa mise waxaan dhahaynaa Ilaahay soo hanuuni, mise waxaan dhahaynaa waan habaaraynaa? Marka qaarkood in la yidhaahdo madaxda hadday khaldamaan, Ilaahay subxaana watacaala madaxda noo hanuuni oo noo ficne. Tan kale, madaxdana waxaa jirta innaga hadda oo laga dhawaajiyey waxaan isla fahamsannahay oo ah qofka madaxda ah in asagu uu yacni uu la taageero oo la waxeeyo, laakiin mafhuumka saxda waxa weeye qofka madaxda ah waa adeega waay. Markuu meeshaa tago wuxuu u joogaa inuu bulshada adeego, ama haddaan si kale u dhahno waa raaci. Raaci waxaa la yidhahdaa qofka qowsaarka ee xoolaha la raaciyo. Qofka qowsaarka xoolaha la raaciyo, qofka xoolaha leh markay bilaha ay ku heshiiyeen u dhammaadaanna xoolihiisa wuu siyaa, xoolahana wuu ilaaliyaa. Taas marka waa inaan dowladnimadeenna iyo waxeenna yacni madaxdaan dhahaynaa, madaxdee waxaad yeelaysaan, waxaad tihiin adeegayaal, raaciyaal baa tihiin, bulshadaana aad adeegtaan baad madax u noqoteene, in idinka laydiin adeego madax oomaydan noqonin. Waxaa kale aan ku gabagabeynayaa dadkan aqoon-yahanada ah inay wax qabteen shaki kuma jiro, oo dadkiinaan meesha fadhiya inaad jaamacado dhigataan, iskuulo ka soo baxdaan, aragtidaasi guryihiina ka yimaadeen, dad aqoon-yahana Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Inuu dalka oonan dowlad lahayn wax la barto, la shaqaysto, maxaan ku rahda, wax badan la qabtana waxay ka timid aragti oo maxaan ku rahdaa dad dhibayso. Macnaha waxaan ogaanaynaa Soomaaliya ha burburto, laakiin dambaska gudihiisa waxaa ka jira dhuxul nool oo dadka Soomaalida u naxaysa, aanan rabin dhib inuu galo, laga yaabo waqti badan inay geliyaan, aqoontooda ay geliyaan, oo maxaan ku rahdaa ay wax badan qabtaan, ay u fikiraan. Marka waxa waaye waxay ila tahay madaxdeenna iyo dhammaanteenba waan isuhurannahay. Marka madaxdu markii ay khaldantana waxaa laga yaabaa innaga waxyaabo badan oo dalka dadka kharibayaa jira. Waxyaaba hadda social mediaha waxaad arkaysaa yacni qof odhanaya hadal aan ku habbooneyn madaxdii iyo wixiaas. Haddii xitaa madaxda la naqdinayo si asluubaysan oo maxaa khaladaadkooda loo tirinayo, waxaan iyo waxaan waxaan ku khaldanteen, saas hayseen. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kulamadan waa fiican yihiin in laisugu yimaado, dhalinyarada ay maxaan ku dooda ka qayb qaataan, odayaashana ay maxaan ku dhahaa mafaatixi noqdaan, xiriiryaasha oo aftaahanadan waa mahadsan yihiin. Salaadii baa soo dhow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku hambalyaynaya.
Cabdulaahi Rashiid iyo Profesor Xuseen Iimaan, waa mahadsantihiin. Martida sharafta leh ee maanta nagu soo sharifay barnaamij ka qayb galay, doodana ka dhiibtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkii galabta aan kaga hadlaynay arrintii ku saabsanayd nidaamka qabyaaliga, si aan uga guuri karnaa oon u guuri karnaa nidaam sharciga, intaas ayaan ku soo gunaanadaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale iyo kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.